Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, iyo wafdiga uu hogaaminayay markii ay soo gaareen Boorama, waxaa loo qaabilay si diiran oo lagu diirsaday, dulucdeeduna ay ahayd fariin ku socota dad badan oo danta guud dulsaar ku ah, kuwaas oo loo diray fariin diiradda saaraysay diyaarnimo, dadnimo iyo sida ay danta guud uga midaysan yihiin dadka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee urur siyaasadeedka Hilaac, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan, waxgarad, oday dhaqameed, siyaasiyiin iyo haldoorka bulshada oo aan kala hadhin ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta Profesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo wafdigiisa urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaana ay taageerayaashu muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay hiil u noqdaan Hilaaca horseedka ah ee uu hogaanka u hayo Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey qabsoontay munaasabad kooban oo mahadnaq u badnayd, waxaana hadalka iska daba qaatay taageerayaal, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Hilaac iyo haldoor kale, waxaana ay ku dheeraadeen sida ay laga maarmaanka u tahay in Hilaac iyo Profesor Axmed Ismaaciil Samatar la barbar istaago.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdiga uu hogaaminayo hogaamiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Soo dhowow, ha noolaado, ha noolaado. Sidaad halkan u soo buuxiseen, waxaa la rabaa inaad sanduuqyada u buuxisaan 13-ka Nofembar. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar. Ilaa ha noolaado Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, ha noolaado, hogaamiyaheennu ha soo baxo.
Maanta waxaad muujiseen jacaylada aad u qabtiin guddoomiyaha ururkiinna Hilaac. Waad muujiseen, sow maaha? Sow maa idin muujin? Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo inii sheegaynaa in ay soo haddeed waa tallaabadii koowaad. Imtixaamkii koowaad waad ka soo baxdeen, kii labaad baa la galayaa. Soo diyaaruma tihiin? Soo diyaaruma tihiin? Waa ololihii iyo codbixintii oo ku xigta. Nin walli oo tabliiq bax, codka soo gur, mid walbaba tobankee. Soo diyaaruma tihiin?
Waxaa kaloon la hadlayaa ururka la yidhaahdo ee Barwaaqo. Waxaas leeyahay Gaboose gobolkan aad baa looga jeclaa, laakiin xoogaa bamba bilaabiina oo tolkii kala baqay buu kaayagu soo dhiibay. Halkanuu ayaa la doonaya in lagu qarxiyo. Wax wax yeeli karaya ma ahaan isleeyahay anugu. Ree Awdal, ree Awdal in badan bay ku hamiyeen inay xisbi yeeshaan. Waar kaasow laguma midaysna. Waa reer Awdal in badan bay saami ka hadleene, kaa saamigeenna isaga kuma soo ridanno. Waar sharcigaa u hiiliya, innaguna gacan iyo cod ma ugu hiilinnaa? Waxaynu isku ognahay halkaa in loo codeeyo oo la soo saara ilmaadeerayaal. Waxa weeyaan hadduu xisbigaasi soo dhibxi waayo, ree Awdal wax dambeoo ka maqan oo ay sheegan karaani ma jirto.
Haddaan nahay dadkii reer Awdal, waxaa laynooga baahan yahay in aan codkeenna muujinno, inaan soo saarno, maxaan idhahdaa, brofeseerkeenna, inaan hoggaan fiican yeelanno. Waxa weeyaan halkan waxaan iskugu nimidnay waa maxabiya kalgacayl. Maxaa inaga ballana? Hillaac baa inaga ballama inaan brofeseerkeenna soo saarno. Isagaan horraysyo dambeba daba joognaa, isagayna hoggaaminaya, hoggaamiyihii ugu fiicnaa ee Geeska Afrikaan haysannaa, hoggaamiyihii ugu fiicnaa ee Geeska Afrikaan haysannaa. Waxaynaga ballama Hillaac iyo Booram iyo Awdal iyo Salal.
Waxaan ka mid ahay dadkii aasaasayaasha ururka la soo bilaabay brofesorka. Waxaananu kala soo dhacnay galbeed ilaa bari. Iminkana waxaanu arkayaa inuu war kuba dhammaaday. Waxay ila tahay inay Awdal saa ku soo saartay. Marka waan idin salaamayaa.
Ururka Hillaac maanta wuxuu fursad iyo faraj siyaasiya u yahay dadyowga ku dhaqan gobollada galbeedka. Waa fursad dahabi ah oo ay kaga tartami karaan saaxadda siyaasadda Somaliland. Marka waxaan leenahay in badan baa mataqaanaa dhaliilo badan aad tabanayseen, saami iyo mataqaanaa saluug badan aad ka cabanayseen. Dhiilkii mataqaanaa saamigaa aad maxay kaga qayb geli lahaydeen waa kan weeye. Urur siyaasadeedka Hillaac weeye inaad la soo baxdaan. Waxa weeyaan haddaynaan mataqaanaa la soo baxayna, waxba ayaana hadhow dadka yaanan eedaynin. Reer Awdal iyo gobollada galbeedka iyo Salal iyo Awdalba haddaynaan ururkaa maanta la soo bixin, hadhow Somaliland garowshiyo iyo xagxagasho iyo maxay ahayde ceeb iyo mataqaanaa iyo dhaleecayn kale kuma lihin.
Waayo, waxay noo noqonaysaa maanta haddaan la soo bix weyno maalintii saaxadda mataqaanaa ururada ay furnaayeen, ururkiinnii waa ninkii xisbi soo gaadhsiin waayey baa taalla mahadho taariikhi oo berrin lagula xisaabtami doono weeyaan. Markaa haddaba waxaa idinkula talinayaa ama idinku boorinayaa, waar dhaliisha hadhow mustaqbalka soo bixi doonta haddaad fursad haysataane iska leexiya oo iska dhiciya.
Gabagabadii madashan ayaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo hadalka qaatay uu tilmaamay in soo dhoweyntan ay qayb ka tahay taariikhda guunka ah ee ay leeyihiin dadka ku dhaqan gobolka Awdal iyo gobolada galbeedka Somaliland, sidaasi oo kalena ay tahay fariin cad oo ku socota cidda ay khusayso. Waxaana uu yidhi:
Taariikhda haddaad dib u daristaan, ree Awdal haddaad tihiin, taariikhdiinnu waxay dib ugu noqonaysaa boqolaal sannadood ilaa 1000 sannadood in ka badan. Taasi waa kow, taasi waa kow. Kolkaa taariikhdaa gunta dheer leh ee xididada dheer lihi waa inay goor walba idin geliso qab gooniya, waa inaad geliso oo dhabarkiinnu toosan yahay yaa, oo maskaxdiinnu toosan tahay, oo geesinimadiinnu marnaba aanan naaqus ahayn. Awdal iyo Salal markaad isku darto iyo Gebilayna, halkaa cod aan tiro lahayn baa yaalla. Maroodi Jeex markaad ku darto, Saaxil aad ku darto, Togdheer aad ku darto, ilaa Ceerigaabi iyo aad ku darto Sanaag, waxaynu ka heli codad badan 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 haddii innaga laynaga arko inaynu nahay dad diyaar u ah halkooga inay ka soo dhaqaaqaan oo tartankaa siyaasadeed ee lagu jiro aynu bartanka u fadhiisanno. Anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faanaa inaan idinka dhashay. Aad iyo aad baan ugu faanaa. Waxaanan hubaa inaad daqhiin dad haddii la dhaqaajiyo oo talada ay isla fahmaan gidaar walba jebin kara. Innaga markaa maanta waxaannu u nimid inaannu idinkana idin aragno, dadkaannu tartamaynaana ay idin arkaan, in laydin arko, in laydin arko, inaad jirtaan laydin arko, inaad damiir leedihiin laydin arko, inaad damac leedihiin laydin arko. Taasina waa kow. Waxaan seen doonayaa inaan idiin sheego, iyadoo cadceeddii kolkayna haysa, inaan idiin sheego waxaad aragteen oo jiri doonta goor walba dad doonaya, noocay doonaanba ha noqdaane, adoo orod dheer ku jira inay ku suuldaaraan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yihiin dadaad isku dhowdihiin ood meel ka wada timaadeen, qaarna waxaa laga yaabaa inay meel kale oo ka fog ka yimaadeen. Dadka qalindaarka amba suuldaarka kula doonayana lalama gorgortamo, lalama maxaanku dhahay caytamo, waa laga tallaabsadaa uun, waa laga dulboodaa uun, waa laga dulboodaa. Waxaan idinkaga tegayaa aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo hadda maad gar, innagu waxaynu nahay dad ilbaxa oo taariikhdoodu ay gundheer tahay. Waxaan idinkaga tegayaa ree Saylici, waad garanaysaan soomaa Saylici? Shalila shalila ya waliyula sheekhabow surbaynow awayo, shalila shalila ya waliyula sheekhabow surbaynow.
Si kastaba ha ahaatee, Awdal si weyn ayay maanta u soo dhoweysay Brofesor Samatar iyo urur siyaasadeedkiisa Hilaac, waxaana dulucdu ay tahay in soo dhoweyntani ay ahayd tusaale iyo tijaabo isku lamaan oo jawaabtooda ay lagama maarmaan tahay inay ka muuqato sanduuqa codbixinta ee maalinta doorashada.